Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaal culus iyo duqeymo toos ah oo ka socda dhulka buuraleyda gobolka Bari. Kooxda Daacish khasaare culus ayaa la gaarsiiyey. Faahfaahin ayaa idinkaga haya dagaalka ka socda gobolka Bari. Sidoo kale warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ciidanka amniga Puntland oo burburiyey diyaarado daroon ah oo ay kooxda Daacish ay adeegsanaysay. Diyaaradahaasi waxaa saarnaa waxyaabaha qarxa, halka ay ku wajahnaayeen ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doona waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh goordhow magaalada Kambaala ayuu ka degay. Halkaasi wuxuu kaga qaybgeli doonaa shir muhiim ah. Maxaa looga hadlayaa shirkaasi? Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliyana si la yaab leh ayuu kaga jawaabay eedeemo waaweyn oo saacadihii lasoo dhaafay loo jeedinayey kadib markii shir uu kaga qayb galay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Qodobadaas oo dhan ayaa khiyaari wararkeena ku eegi doonaa. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad, sanadkana waa 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaa kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibadaa gaarsii. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dagaal toos ah oo ay barbar socdaan duqeymo culus ayaa maalintii toddobaad wuxuu ka socdaa buuraleyda gobolka Bari ee Puntland, dhulkaas oo ah dhul buuraa, islamarkaana kooxda Daacish ay waqti dheer isku aruursanaysay. Ciidanka Puntland ayaa wararku waxay sheegayaan in ay jiireen tan iyo markii dagaalka uu socday sideed aag oo xubnaha kooxda Daacish ay fariisimo u ahaayeen. Xubno la dilay iyo xubno dhaawac ah iyo sidoo kale qaarkood maxaabiis ahaan loo qabtay ayay ka dhigeen ciidanka Puntland howlgalladii ay ka wadeen sideedda aag ee ciidanka kooxda Daacish ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ah. Khasaaraha ugu badan kooxda Daacish wuxuu ku gaaray duqeymaha culus ee ku dhacaya dhulka buuraha ah iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee maalintii toddobaad ay kala kulmayaan ciidanka Puntland ee sida gaarka ah u tababaran. Khasaare xoog leh ayaa lasoo warinayaa oo labada dhinac jiro, inkastoo ciidanka Puntland khasaaraha soo gaaray uu aada u yaryahay, laakiin khasaaraha ugu badan kooxda Daacish dhankeeda ayuu jiraa. Kooxda Daacish ayaa aagii looga adkaaday ka baxday, waxayna isku sii fidinaysaa kooxdu amba ay sii gelaysaa dhul kale oo buuraa iyo sidoo kale hood isugu jira. Dhulkaasi duqeymo ayaa diyaaradaha dagaalka ee dhinaca garab taagan ciidanka Puntland waxay ku garaacayaan dhowr gantaal, iyadoo khasaaraha ugu badanna kooxdu duqeyntaasi ay gaarsiisay. Dhinaca kale, isla howlgalkaasi oo socday, ciidanka Puntland waxay burburiyeen diyaarado nuuc daroon ah oo qaraxyo ay saarnaayeen oo kooxda Daacish ay adeegsanaysay, islamarkaana ay rabtay inay ku duqeyso ciidanka Puntland ee howlgallada ka wada dhulka buuraleyda ah. Ciidamada ayaana ka hortegay diyaaradahaasi oo ku dhawaad afar xabo ahaa waa lasoo riday, waxaana ciidanka u suura gashay inay burburiyaan diyaaradaha waxyaabaha qarxa ay ku xiran yihiin. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ayaa faahfaahin wuxuu ka bixinayaa howlgalka culus ee maalintii toddobaad ka socda dhulka buuraleyda, khasaaraha kooxda Daacish gaaray iyo sidoo kale sideedda aag ay ciidamada si rasmi ah gacanta ay ugu hayaan.
Ay soo qorshaysay soona abaabushay looguna talagalay safaynta Calmiskaad. Howlgalkaasoo wuxuu ku soconayaa sidii ugu wanaagsanaa oo loogu talagalay, wuxuuna ku soconayaa si mataqaanaa faastiya. Waxaanu ku sugannay haddeer difaacyada ugu dambeeya oo ay ku umaalaysanayeen argixisada manxayaasha ah. Difaacaas oo obureeshano saaka ay ka fuliyeen ciidamada Puntland oo isku qaybsan, waxaana lagu soo burburiyey saldhigyo waaweyn oo ay ku dhumaansan jireen jahadiidka argixisada ah. Waxaanu ku soo dhoweynay oo difaac nagu soo booqday kadib goortii uu soo guulaystay howlgalkii la qorsheeyey, difaacyadii iyo saldhigyadii lasoo baabi'iyey, saraakiil sarsare oo ka socota dowladda, waana soo dhoweynaynaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Muumin Cabdi Shire, iyo taliyaha howlgelinta ciidanka BMBF ayaa dhankooda bogaadiyey ciidamada dowladda Puntland ee ku howlan soo afjarista firxadka argagixisada, waxayna sheegeen.
Maantay howlgalkii ciidanku uu qaaday, howlgal wuxuu aad iyo aad loo bogaadiyey, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Puntland ay sugayeen. Saldhiggaas, sida ay saraakiishu inii sheegeen, waxaa lagu soo burburiyey 8 saldhig Waxay kaloo soo nadiifiyeen ilaa 9 kilomitir oo iskuweer ah oy nimankaas u dhifaysyo u ahaa. Xalay oy taariikhdu ahayd 9-kii bisha waxay difaacyada ciidanka ku soo weerareen drones ay soo mudufikeeyeen oo ah midda tan ay ku xireen qaraxyada iyo wax noocaas. Ciidanku waa ka hor tageen falkaas fulinimada oo isku dayga ah oo ay isku soo dayeen sidii ay horay u fashiliyeen kuwii hore oo naflacaalinimada ahaa bay tan u fashiliyeen. Arrintaas mahad ka soko Ilaahay waxaa iska leh saraakiishii ciidankii Puntland ee geesiyaasha ahaa. Intaa markay ka timaado, sida ay dowladda Puntland ka go'an oo ay qorshaysay, howlgalku wuxuu ku socdaa sidii loogu talagalay. Waxaan hadda ku guda jirnaa wejigii koowaad oo bilow ah. Waxay yeelan doonaa howlgalkan weji labaad, weji saddexaad, ilaa iyo inta laga soo afjarayo argagixisada. Hal qof oo argagixisa ama magaciisa sheegta u ogolaan maona haddii Ilaahay idmo dhulka Puntland ama Soomaaliya dhammaan intaan ka awoodno.
Waxaanu markhaati ka nahay guusha weyn ay ciidamadu gaareen dhowr beri oo ay howlgal wadeen ay ka soo qaadeen deegaanka Timirshe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka shaqadan qabtay oo sida degan oo aqoonta iyo xilkasnimada ay ku jidho shaqadooda u qabtay. Waxaan rabnaa inaan idinka mahadcelinno, idinku ammaano, idinkuna abaalhayno insha Allah waxaa qabateen oo aad dalkiina dadkiina u qabanaysaan. Waxaan leenahay howlka wadaale weli waa ogadii. Waxayna geeyeen ciidanku saldhigyo ay qabsadeen maanta iyo daraad oo tiradoodu ay tahay 8 inta waaweyn iyo meelo awboosyaa oo ay ka carareen oo ka firxadeen argagixisadii ciidanka markay aragtay. Ilay weligoodba dhuumaasho iyo saqajaannimo waxaan ay kuma shaqaystaan, rag iskama celiyaane. Waa ku mahadsantihiin wixii aad tusteen. Waxaa kaloo aan markhaati ka noqon inaan aragnay wax xun oo saqajaannimo ah.
Waa hagaag. Codkaasi wuxuu ahaa sargaal ka tirsan ciidanka Puntland oo faahfaahin ka bixinaya dagaalada ka socda gobolka Bari. Puntland hore ayay u codsatay in lagu garab istaago dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee dhulka buuraleyda ah. Weli doorka dowladda Soomaaliya ayaana bannaan oo halkaasi aysan dowladdu ku garab istaagin dagaalka ay kooxda Daacish kula jirto Puntland. Qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa goordhow ka degay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Halkaasina shir muhiim ah ayuu madaxweynuhu uu kaga qayb galayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa si heer saraa waxaa usoo dhaweeyey madaxda dalka Uganda, waxaana soo dhaweyn kadib madaxweynaha loo gelbiyey madaxtooyada dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh inta uu ku sugan yahay isaga iyo wafdigiisa dalka Uganda waxay kaga qaybgeli doonaan shir madaxeedka beeraleyda Africa, kaas oo muhiimad gaara u leh wadamada ku yaala Africa. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona madax ka socota wadamada gobolka ku yaala, waxaana la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu khudbad dheer oo dhinacyo badan taabaneysa uu ka jeediyo. Sidaas oo kale waxaa kulankaasi dhinac socon doono kulamo duceedyo uu Madaxweyne Xasan Sheekh la yeelan doono madaxa shirkaasi ka qaybgelaysa, waxaana qayb ka ah oo la filaya in halkaasi uu gaaro ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu ka dhamaado amba uu kulamada uu ku leeyahay dalka Uganda uu ka dhamaado, ujeedkiisa kale wuxuu yahay safar uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, si halkaasi mas-uuliyiinta Itoobiyaanka ah uu kula kulmo. Waxaana looga hadlayaa sidii loo dhamaystiri lahaa heshiisyadii labada dhinac Ankara ay ku gaareen iyo sidoo kale in ciidanka Itoobiyaanka ah ay sii joogaan gudaha Soomaaliya oo ay ka mid noqdaan howlgalka cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo markii xafiiska uu kusoo laabtay, wadamada ugu badan ee socdaalka uu ku bixiyo waxaa qayb ka ah Uganda, Eritrea, Kenya iyo sidoo kale Mareykanka. Wixii war ay kasoo kordho shirarkan uu wadamada Uganda iyo sidoo kale Etoobiya uu ku bixinayo madaxweynaha, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana qodob ku dambeeya warkeena, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya wuxuu si la yaab leh uga jawaabay saacadihii lasoo dhaafay falcelinno xoog leh oo ka dhalatay kulan uu saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Qatar uu kula qaadanayo magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Wasiirka ayaa bartiisa gaarka ah ee Facebook wuxuu soo dhigay sawir ka turjumaya in Soomaaliya shirkaasi uga qayb galeen xubno mas-uuliyiina iyo sidoo kale saraakiil ciidan, laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu dhaleecinayay in xubno gabdhaha oo dhinaca wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan in shirkaasi uu la shirtagay. Dhinaca Masarna saraakiil iyo sidoo kale janano ayay shirka kaga qayb ahaayeen. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeeni SYL. Saaxiib yaal ee nabadgelyo.